Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maamulka Puntland oo sheegay inay qabteen inuu dhashay dalka Turkiga oo ka barbar dagaalamayay kooxaha dagaalmeesha Daacisha. Maamulka degmada Awdheegle oo sheegay in qaybo ka mid degmadaasi Al-Shabaab ay baabi'iyeen, ayna u baahan tahay guddi in loo xil saaro. Guddiga doorashooyinka qaranka oo mar kale ku dhawaaqay goorta la qabanaya doorashooyinka golayaashka ee qofkii codka ah ee Muqdisho ka dhacaya. Faahfaahino dheeraada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Janaal ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxaabiistii Falastiiniyiinta oo ka sheegay in xabsiyada Israa'iil ay kala kulmeen tacdiyo waaweyn oo aad u xun.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa habeen Talaada, taarikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Maamulka Puntland oo sheegay inay markaasi qabteen nin u dhashay Turkiga oo Daacish markaasi ay kula dagaalamayeen buuraleyda Goolis. Dagaalka ka socda buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari ayaa maalinba maalinta ka dambeeda ku tallaabaya guulo waaweyn oo welibana si weyn loogu ciribtirayo guud ahaan deegaanada sida weyn ay ugu dhuumalaysanayaan kooxda Daacish, iyadoo maanta ee ugu dambeeda ee gacanta ay kusoo dhigeen nin cadaan oo u dhashay dalka Turkiga oo qayb ka ahaa dagaalka ka socday halkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi qayb weyn uu ka lahaa dagaalyahanada halkaasi ka socda ee Daacish, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna sida weyn ciidanka halkaasi ku sugan si weyn ay ula dagaalamayeen. Buuraleyda Calmiska ayaa noqotay meel si weyn ay ugu dhuumaleysanayaan kooxaha Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu raadjoogeen ciidanka halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale maanta ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidanka ku sugan buuraleyda Calmiska ee halkaasi howlgalkana u jooga oo nin markaasi u dhashay oo dalka Turkiga cadaana, iyadoona markaasi warbaahintu u sheegay Maxamuud Maxamed Fadhiga oo ah afhayeenka ciidanka howlgalka Puntland oo deegaanadaasina ku sugan, isaga oo warbaahinta si weyn ugu warbixiyey sida ay usoo qabteen ninkan iyo howlgalka qorshaysanaa ay maanta ay ka sameeyeen deegaanadaasi.
Sidaad ula socotaaneen, haddii waayadatan oo dhan dagaaladu muddada socday, ninkii dee wax la qabtay uguma weyn horreeyey ninkaa hadda shalay la qabtay. Sidaad ula socotaan, maxaabiis fara badan baa nimanka laga qabtay oo Soomaali leh oo Etoobiyaan leh oo cadaanka, dadka cadaanka ah oo kala duwan leh. Laakiin ninkaa ninkii wixii ugu dambeeyey oo la qabtay buu ka mid ahaa. Ninkaas waa Turki weeye. Insha Allahu nimankaasu shalay dagaalkii dhacay oo rag badan meesha muxuu ahay lagaga laayay wixii meelaha ama ayaamaha kan nimankan waxaa ka haray waa haraa weeye. Haraagii baa marka waxa weeye buu ka mid ahaa. Haraagii waxa weeye wixii laga laayay maahane, ninkaa gacanta lagu dhigay, waana la hayaa. Tiradoodu hadda ma soo tira koobin, laakiin waa la hayaa. Nidaamka yani xabsigay ku jiraaneen waa la hayaa. Ilaa iyo hadda 9-kii bilood oo dagaalku socday waa la qabanaya. Hadda maalinba waxbaa la qabanayay oo ummadaha kala duwana oo muxuu ahay argagixisada internationalka ah Daacish. Kanuse waa ninkii ugu dambeeyey oo la qabtay, asalkiisuna waa Turki ninkaas.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa tilmaamay in howlgallada halkaasi ka socda si habsami leh u socdaan, ciidamada Puntlandna si weyn qeyb ay ugu lahaan doonaan mar walba ciribtirka ka dhanka ee kooxda Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku dhuumaaleysanaya, isagoona ka warbixiyey sida ay hadda howluhu halkaasi ugu socdaan.
Xaaladiisu waa gabagaba weye, arrintaas waa gabagaba. Waa waxa weeye guulo badan baanu ka gaaray, dal badan, dhul badan baanu ka xoraynay, saldhigyo badan baanu ka qabsanay, meelo badan oo wax u oolaayeen ama hub u oolaa ama u oolaa muxuu ahaayey raashinka ama haddii Ilaahay ku hubka kala duwana ama dharka la gashado ama saldhigyo fara badan oo godadka aad hadda ku aragtaaneen, muxuu ahaayey, saxaafadda aad ku aragtaan oo soo bandhigo Facebook aad ku aragtaaneen oo saldhigyo u ahaa oo kala duwan baanu ka qabanay. Marka mar haddaanu meeshii ka qabanay oo deegaamadii ka qabanay oo meelihii ay kasoo geli jireen, muxuu ahaayey, aanu control saa'id aan saaray, dee waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xaaqin iyo dhulka xaaqinka hor dhammaada. Annagu dad dhulkooda degan baanu nahay oo iyo niman ku yimi yani si daraa dadka dhulkiisa ku yimi iyo aabi. Marka mar kastaba waxa weeye inaan laga adkaanayo ama aan dabargo-ayanayn waa iska cad tahay, waana dabargo-y bayna ku jiraan haddeer.
Maamulka degmada Awdheegle ayaa sheegay in ay qeybo ka mid ah degmadaasi Al-Shabaab ay ka baabi'iyeen, ayna u baahan tahay in guddi markaasi loo saaro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa si ambaqaaday warkaasi.
Boqolaal qoys ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii la xaqiijiyay amniga magaaladaasi, islamarkaana saraakiisha ciidamadu ay ku baaqeen in dadka guryahooda ay dib ugu laabtaan. Xaafadaha qaar ayaa waxaa gaaray burbur weyn intii ay socdeen dagaaladii looga saaray Al-Shabaab Awdheegle toddobaadkii hore. Dadka qaxay oo qaarkood ay tageen meelo fogfog sida daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa bilaabay in dib guryahooda ay ugu laabtaan, islamarkaana ay bilaabeen beerista iyo tacabka beerahooda. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Awdheegle, Maxamuud Sayid Axmed Saako loo yaqaano, ayaa sheegay in dadka ay bilaabeen in dib ay ugu laabtaan guryahooda, taasina ay keentay in degmada ammaankeedii la xasiliyey, baaritaankii lagu wadayna uu dhammaaday.
Hadda degmadii aan ku sugannahay, maadaamaan la xasiliyey ee baaritaankii oo noo dhammaaday degmada, waxaa go'aansanay shacabkii inay dib ugu soo laabtaan. Shalay oo Isniinta ah iyo maanta Talaadada waa sii socotaa, alxamdulilah. Saaka ilaa hadda qaabilaada ku jirnaan dadka guryahooda inay hagaagsadaan. Dadkan kalena waxay u baahan yihiin dayactir, guryahooda inay dib u dayactirtaan. Guud ahaan marka isku soo duubo dhammaan shalay Isniinta ah iyo maanta Talaada oo joogno, runtii dadka waxay bilaabeen inay guryahoodii ay kusoo laabtaan, dayactir iyo gurya hagaajis ay ku jiraan. Xaaladan waa degan tahay. Dadkan system u sameynay iyo nidaam iyo registerna qorno, dadka qeybihii ay kasoo geli lahaayeen u sheegnay, annagoo iskaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka ATMIS iyo dhammaan iyo maamulkii, annagoo isgarab taaga inaan dadkii dejino, shuruucdaasna u dejino iyo qaabkii ay kusoo xaroon lahaayeen iyo wadadii. Hataa wadada waa laga baaray ay soo geli lahaayeen dadka. Xaaladooda waa nadiif, baaritaankana degmada waa noo soo dhammaaday, ammaankana waa sugan yahay. Waxaana soo gaareen qoysas soo guuray ee alaabtii iyo agabkii fududaayo la barakaceen wato dhammaystiran ee gadaal wax ka jirin waana soo gaareen. Qaarna waxaa ka socdo aaba ama hooya ka socda inay guryihii dayactirtaan ay kadib reerka usoo rartaan. Dadka warbixin iyo wax bay haayeen, qofkii gurigiis baaba'ay ama qofkii gurigiis dayactir xoog leh oo u baahan yahay oo kale, qof kasta waxaa ribood ay heleen meesha ay joogaan ay ku ogaadeen. Marka hadda dad waxaa jiro soo guuray oo toos usoo guuray oo gadaal waxay ka jirin, iyo dad hadda imaaday oo guryihii inay hagaagsadaan rabo ay kadib inay laabtaan reerkii ay soo raraan. Labadaas waa ka kooban yahay, waxaana badan qoysaska soo guuraa badan. Marka annagana si nidaam ah, nabadgelya iyo gacan furna kusoo dhaweynay. Biyo iyo wax baa loo diyaariyey iyo booyada badanaa diyaarsan si dadka meel ay hersadaan, geeda badanaa loo hagaajiyey ay ku nastaan, ama markay guryahooda hagaajihayeen ay meel bees ay ka kacaan oo kale oo degmada la kamid ah. Adiga nidaamka eedaan u ilaalinay, maadaama shacabka mas-uulaha ka nahay ee dowladda ay noo soo dirtay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annaga dhammaan si aan ku sheegno oo iskaasheeno. Xaaladda halkaasay maraysaa. Markii hore waxay u qaxeen Ceelasha ilaa Xaawo Cabdi, Lafoole, Afgooye, Number 50, dhulkaasoo dhan ay ku barakaceen. Laakiin hadda intaas wadadaa kasoo baxaayo. Markaan weydiino intay ku barakacday Lafoole, qaar Afgooye ay sheegtaan, qaar waxay sheegtaan Xaawo Cabdi, qaar Ceelasha, qaar ilaa Weedow, ilaa Garasbaaley. Dadka halkaasay ka wada imaadaan. Meesha soo sokayso oo daris lana waa Number 50, dadaa kasoo baxay. Marka xaaladda waa halkaas.
Gudoomiye Saako ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in xaafadda Malable ee degmada Awdheegle ka tirsan ay gabi ahaanba ay baaba'een kadib markii dagaalmayaasha Al-Shabaab ay gubeen guryaha iyo cunooyinka halkaas yaalay. Waxa uu tilmaamay in dhowaan ay doonayaan in injineero loo saaro si xaafadda Malable naqshadeyn kale loogu sameeyo.
Dhibaato badan ay ka jirtay dadkii ay qaxeen, degmadiina ay iska baaba'saneed, gaar ahaan xaafadda Malable oo saddex waxa ka kooban. Malablena gebi ahaanba waa baaba'san tahay. Dadkaas meel ay kusoo degaan ama meel ay hagaajiyaan ma lahan. Runtii meeshaas nasiib daraa ka dhacday iyo masiibo, laakiin webiga dhexmaro oo sidii horena uu sheegay degmada saddex waax waxay soo jiraan dhankan qorax kasoo baxa, dhankan waqooyi, shan waaxna waxay jiraan dhanka koonfur. Marka saddexdan waax oo dhanka waqooyi soo jirtaa gubitay, laakiin shanta Waaxood oo kale godad ay ka qodeen, guryaha waa jeexjeexeen, waxay jiingad bacweyne ah, waxay kaloo guryaha sar waa dhinacay ay ka duleelayeen, sidii ay godad ay ka dhex qoteen guryahaas, xoogaa dhibaato ay u geysteen oo dulduleel leh. Marka laakiin gebi ahaan saddexdan waaxidood dhulkay dhigeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin talo, dib u dejin iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha gargaarka iyo waxaasoo dhan inay gacan ka siiyaan ay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin. Xaafadda Malable sideeduba waxaa gebi ahaan waxaa laga yaabaa hadda guddi inaan u saarnaa rabnaa iyo injineer hore magaalada u joogay inaan u bixino. Gebi ahaanba magaaladaas ama saddexdaas waaxdood qofka booskiisa hataa ma fahmi karo. Runtii inta badan qofka booskiisa ma fahmi karo, waayo dhulkay la dhigay meeshii waxay naqatay meel banaan oo salax ah. Marka qofka waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda hageyni booskooda fahmi waaya aragnay khasaarada meesha ka dhacday darteeda. Marka niyo injineero iyo guddi iyo waa u saarnay inay meesha qaab u sameeyaan, ama soontaa ka codsanay inaan cagaf iyo bahashii baalaha iyo kii gacanka ayna siiyaan. Meesha fuustooyina ku baaba'ay, cagaf iyo baabuur hoomeyaalo iyo baabuuro kaloo yar yar, alaab iyo wax badanaa ku baaba'ay. Marka waxaasoo kale oo meesha ku gubtay in la xeeqo, dadka gacan a ku siino.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa mar kale ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashooyinka golayaasha qof iyo cod markaasi la qabanayo. Waxaa sii faahfaahinaya warkaasi Cali Aadan Axmed.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in la qaban doono doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan, iyadoo sheegeen in ku dhowaad 1 milyan ay iska diiwaangeliyeen caasimadda dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta dadweynaha ay sidoo kale ka socoto maamulada dalka, isaga oo tilmaamay in doorashada qof iyo codka ah ee la rajeynayo inay ka qaban doonaan 45 degmo oo bartamaha iyo koonfurta dalka.
Geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebteembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaangelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in laga soo gudbay waqtigii haddii la isfahmi waayo qoriga la isku qaadan jiray, isaga oo bulshada ugu baaqay in codkoodu ay ku ciilbaxaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeya oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed waa Maxamed Axmed Soomane ayaa ambaqaadaya warkaasi.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisinka weerarka lagu qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqleen dhawaqa hubka culus oo isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen raggii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay 3 askari ayaa ku dhimatay, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhankooda raggii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in inta badan goobta lagu dilay. Ku dhowaad 8 dagaalamo ayaa la dilay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen ila xilkas ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, marka laga tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan In weerarka ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda kuna sugnaa saldhigay weerarka ku qaadeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah waxay ku ekeeyaan fariisimo iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda.
Waa hagaageen, taasina waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha. Wararka dibadda haddaynu eegno, maxaabiista Falastiin ayaa sheegay inay markaasi la kulmeen tacadiyo ay markaasi loogu geystay xabsiyada Yuhuudda. Maxaabiista Falastiin ayaan markaasi la kulantay dhibaatooyin, tacadiyo iyo weliba jirdil ay sheegeen marinka Gaza ama Daanta Galbeed ay markaasi ku eedeynayeen maamulka Israa'iil inay markaasi si xun ay ula dhaqmeen, iyaga oona sheegay in la garaacay, lana jirdilay, lana siiyey cunto qurantay. Ku dhowaad 2000 oo maxaabiis ah oo intoodii badanina markaasi ee la xiray ama markaasi u xirnaan dembi la-aan ayaana la sii daayay, taasi oona qeyb ay ka ahayd isdhaafsiga lahaystayaasha Israel iyo maxaasa. Eedeymaha ayaana sidoo kale ka mid ah wararka ee kale ay sheegayaan in Falastiiniyiintu ay sheegeen in tacadiga iyo jirdilka markaasi loogu geystay xabsiga Israel iyo weliba sidoo kalena ay markaasi dhibaatooyinka culus ee halkaasi ay kala kulmeen, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey. Ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah ayaana markaasi ku xirnaa Israel ayaana dib markaasi ula midoobi doono qoysaskooda, taasi oona qeyb ay ka ahayd ama qeyb ay ka mid noqon doonto in laisku kala bedelinayo lahaystayaasha maxaas markaasi uga afduubnaa ee ama lahaystayaasha Gaza intuba. Waa hagaag, waanaga intaas war waxaad kala socoteen habeenimo caawa Radio Kulmiye. Anuu Maxamed Sharaf idinla socodsanaya, nabadgelyo.